Haleelay in ka badan boqolaal kun oo qof ayna u dhinteen tiro 4000 kor usii dhaafaysa ayaa ah mid walwal badan ku abuuray dunida, waxauna maalinba tan xiga kusii faafayaa dolol hor leh. Dadka cudurkan saameeyey ayaan ahayn kuwo hal midab leh, waxauna cudurkani ku dhacay dad cadaan iyo madowba isugu jira. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta warkan ka soo saartay caabuqa cudurka corona, waxaana warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan.
Annaga wasaarad ahaan iyo dowladda Puntland ahaanba waxaanu runtii qabannay howlo aad u fara badan oo isugu jira, ka kooban laba qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waxaa weeye wacyigelin aad u ballaaran oo aanu samaynay annagoo dadka ka wacyigelinayna cudurkaasi waxa uu yahay, sida uu u faafo, calaamadaha lagu garto iyo dadku haddii ay arkaan waddada ay u marayaan inay soo report gareeyaan. Wacyigelintaas runtii waxaanu maray wadiiqooyin aad u badan, hadday ahaan lahayd wacyigelin ay sameeyeen shaqaalaha caafimaadku iyo wasaaraddu, hadday ahaan lahayd wacyigelin aanu usii marinay miidiyaha, telefishinada iyo raadiyaasha, wacyigelin aanu usii marinay culimaadudiinka iyo mashaayiikhda masaajidada iyo cid kasta oo bulshada saameyn ku leh aanu usii marinay. Wacyigelintaasi runtii waxyaalaha aad u fara badan bay ka qabatay Puntland. Dadku maanta si fiican bay u fahamsan yihiin cudurkaas, sababaha loo kala qaado iyo calaamadihiisaba iyo lagu garto cudurka. Waxaa taa weheliye oo barbar socotay inaannu samaynaynay diyaargarow aad u ballaaran oo isagana loogu talagalay, Ilaahay inaguma keene, haddii cudurkaasi uu ina soo gaadho wixii aynu kaga tashan lahayn, aynu ka qaban lahayn qofka looga shakiya cudurkaas. Waxaanu samaynay in aanu tiimam caafimaad geyno meelaha eerboodada ah iyo dekedaha, si markaa dadka soo degaya aanu u hubinno inay ka caafimaad qabaan cudurka coronaviruska. Ciddii looga shakiyana waxaanu ugu talagalnay meelo lagu karantiin gareeyo inta laga hubinayo inuu qofkaasi cudurkaas qabo. Annagu waa isku daynay inaannu dowladda federaalka la xidhiidhno, aanu u sharaxno cudurkan inuu u baahan yahay si qaran ama soomaaliyeysan in loola dagaalamo. Ilaa hadda wax jawaaba kama hayno. Waxaanu ugu baaqaynaa in arrinkan kor loo qaado, meeting ama kulan heer wasiire ah oo degdega laga yeesho si loo dejiyo qorsho loo wada dhan yahay oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkayba ay u dhan yihiin, oo la isla hubiyo, la islana qaato qorshe ku aadan sidii cudurkan looga hortegi lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa. Maxaa yeelay waa muhiim cudurkan in meel looga soo wada jeesto. Ilaa hadda runtii ma muuqato qorshe noocaasi, ma muuqdo. Waxaanu se rajaynaynaa, waanu baaq ugu diraynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaaba in arrinkaa loo soo jeesto oo kulan degdega laga qaato. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu ku casuulno Garoowe oo halka noogu yimaadaan oo aanu kulan arrinkaa ku saabsan aanu ka qaadanno. Meeshii kale ee la gartana diyaar baanu u nahay inaannu ku kulanno. Maxaa yeelay arrinkani waa arrin saameynaya dalka Soomaaliya oo dhan haddii uu ina soo gaadho, waana arrin qorshihiisa iyo kahortegiisa looga baahan yahay waddanka Soomaaliya oo dhan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.